Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaan ku suganna waa Dansan TV. Barnaamijkeena maanteed wuxuu ku saabsan yahay waraysi aan la yeelan doono Cali Nuur oo ka mid ah xildhibaanada waddankan Denmark ee Soomaalida. Xildhibaana, kusoo dhawow Dansan TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faysal, iyo mahadna waxaan u celinayaa Dansom oo iyagu halkaan igu martiqaaday inaan maanta fikradeyda aan ka dhiibto, aniga nolosheeda aan wax idinka tuso. Aad baad ugu mahadsantihin taas.
Soo dhawow mar kaleeto, xildhibaane. Waxaan rabnaa in aan taariikh nololeedkaada kaa weydiiyo. Waan soo gaabinayaa. Meeshaad ku dhalatay, meeshaa wax kusoo baratay, intaada imaan waddankan Denmark, inaa halma noo soo koobtid.
Aad baad u mahadsantaha, Faysal. Anigu waxaan ku koray magaalada Xamar ayaan ku koray, anoo qiyaastii jira 3 sano jira, qiyaastii ilaa qiyaastii 6, 5 sano haddaan ugu badnahay jira ayaan maaragtay imid magaalada Xamar imid. Halkaas ayaan dugsiga hoose ka bilaabay, dugsiga Qur-aanka halkaasaan ka dhigtay. Dugsiga secondarygana waxaan kaga soo baxay dugsigii beeraha ee ku yaalay Afgooye ku yaalay ayaan kaga soo baxay. Markaas kadibna haddee nolosheedu saa waxay ahayd, halkaas waan kasoo dhoofay. Markaas ayaan waxaan imid maaragtay Sacuudi Carabiya imid.
Okay, marka dugsi dhexe beeraha mise dugsi sare ilaa jaamacad maa ka gaartay Soomaaliya, mise dugsi sare Soomaaliya uga soo tagtay?
Maya, markaan ka baxay dugsiga hoose dhexe ka baxay, waxaan aaday dugsiga sare. Dugsiga sare ee beeraha waa markii ugu horreysay oo la bilaabay dugsiga beeraha. Wuxuu ahaa college buu ahaa, qof iskama geli jirin. Run ahaantii anigu waxaan ku jiray ardadii lasoo soocay oo ugu yarayd, dad yar oo lasoo soocay oo la siiyey maarata scholarship la siiyey, scholarship maxaa la siiyey inay college galaan. Xataa waxaana la siin jiray maaragtay lacag baana la siin jiray, meeshaan seexan jirnay. Mashruuc weyn buu ahaa run ahaantii, markii dambena noqday boarding buu ahaa.
Boarding oo ah meel
Boardingkaas markaan ka baxayna, isla markaan dhameeyeyna, safar baan kasoo galay.
Kasoo gashay. Kadib safarkaaga halkeed ka imaatay? Wadankii kugu horreeyay qurbaha ka imaatay waddanka u ahaa?
Waxaan kasoo dhoofay Soomaaliya. Run ahaantii waxaan soo maray maaragtay runtii jid dheer baan soo maray. Waxaan kasoo dhoofay, weligeena ma tegin dhinacan waqooyiga Soomaaliyeed, weligeen ma aana tegin anugu. Run ahaantii waxaan tegay Hargeysaan tegey, Hargeysaan kasii tegey. Markaasaan waxaan tegay Jabuuti, Jabuuti ayaan ka dhoofay. Markaasaan waxaan aaday Sacuudi Carabiya ayaan tegay, Jidda. Jidda ayaan ku noolaa muddo dheer run ahaantii, halkaas oo aan muddo ka shaqaynayay, muddo gaaban. Qorshahaygu wuxuu ahaa maaragtay inaan aado America aado ayaan u socday, laakiin qorshihii halkaasu iiga maaragtay iiga khasaaray, halkaasaan joogsaday. Sababtu waxaa weeye qarsho aan ku talagalsanaayo ahaa xagga dhaqaalaha iyo waxyaalihii kaloo la xiriira oo kuwaasoo ayagu maaragtay si kale weji kala yeeshay. Kabacdina Ilaahay wuxuu ii masaabaxay inaan bilaabo oo scholarship ka dalbado jaamacadda King Cabdicasiis University oo ku taala Jidda ku taala. Taasaan kaga baxay, halkaasna waan soo dhameeyey.
Facultyga baratay muxuu ahaa marka?
Waxaan soo bartay waxay u yaqaanaan milieu engineer, environmental engineering haddii af Soomaaliga lagu yihahdo afka caadiga oo Ingiriiska loo yaqaano, ama adigu engineer ahaan weeye, laakiin qaybta waxay hoos timaadaa biyaha ayaa soo timaadaa hydrology, biyaha baarintooda, sidii maaragtay biyaha lagu heli lahaa, sidii loo dhaqaaleyn lahaa iyo say noqotaba. Markaas kadib ayaan 84-tii ayaan fasax kusoo aaday wadamada reer Yurub kusoo aaday, wadamada Yurub kusoo aaday. Frankfort anoo jooga ayaa alxamdulilah yar aan nin aan saaxiib ahayn oo halkaan deganaa, Jidda deganaa, Aarhus deganaa, ayaan wada xiriirnay. Aniguna markaas jaamacadda ma aan dhamayn. Markaas runtii waxaan qorahayay specialihii ayaan qoray.
Buuggii.
Buuggii ugu dambeeyey ayaan qoray jaamacadda. Kabacdina waan wada xiriirnay. Wuxuu yiri, "Kaale isoo gaaro, fasax iigu imo halkaan." Halkaanaan imid markaas 84-tii.
Wadanka Denmark ee 84
Waddanka Denmark ayaan soo galay. Kabacdi markaan soo galay waxaan isbaranay gabar Danish ayaan isbaranay oo maarata halkaas aan
Okay, aan kaa dhex galo anoo kaftan kula kaftamaya. Xilligaa Denmark imaatay, ma waxaa u imaatay qaxootinimo mase shaqa u timid?
Maya, anigu qaxooti ma ihi. Anigu waxaan u imidba maba ahaynba inaan dego Denmark iyo 84-tii waxaan u imid saaxiibkay.
84-tii.
Anigu Frankfort ayaan fasax ku imid. Sababta waxaa weeye maadaama scholarship aan haysanay Sacuudi Carabiya aan ku haysanay. Marmarka qaarkood lacagta marka la siiyo tigidka waxaan u goosan karnay meel kasta oo adduunka jirta ayaan tigidka iyaga ku aadi karnay, ama Soomaaliyana aadi karnay haddaan rabo. Sanadkaas Soomaaliya maanan aadin. Waxaa idhi bal Yuruba soo aragba. Jarmalka ayaan imid. Jarmalka anoo Frankfurt jooga ayaa waxaa ila soo xariiray nin saaxiib ahoo hadda jago weyn ka haya Denmark ka haya oo u shaqeeya Nordsjælland, regionka degmada gobolka u shaqeeya.
Danish mise Soomaali?
May, Soomaali wey. Wiil aan saaxiib ahayn oo dugsiga beeraha iskala soo baxnay weeye, oo isaguna halkaan deganaa. Wuu soo marti qaaday. Qorshahayguna waxaa weeye maarta inaan noqdo, sababto waa inaan isbishaalii dhameeya, soo maaha? Halkaanaan imid, gabar Danish ayaan isbaranay, alxamdulilah. Markaasaan ka Gabar, ha, gabar Danish oo cad ayaan isbaranay.
Oo caddaanad?
Kabacdina waan dhoofay, waxaan ku noqday Sacuudi Carabiya ku noqday haddana. Sacuudi Carabiya marka isbishaalihii dhameeyey, waxaan aaday Soomaaliya ayaan u dhoofay oo fasax ku aaday. Markii ilaa baas waddanka waa deganaa, waxaan haystay ciqaamad weyn baan haystay oo waddanka aan ku joogo Sacuudi Carabiya, Jidda. Waan ka shaqaysan karay, moogta, biyaha iyo arrimaha la xiriira. Marka Soomaaliyaan tegay, gabadhan xiriir baan lahayn. Waxay tiri, "Soomaaliya makugu imaada?" Haa baan iri, Soomaaliya igu imaada. Noloshaa iska ama ujeeda. Soomaaliya iigu timid, Xamar.
Aa ku casintay.
Ha, Xamar guriga walaashay ayaan deganayn. Walaashay iska ladnayd oo iyado waa mid aniga isoo korisay, moogta.
Sax, maasha Allah.
Walaashay. Marka markii aan halkaasaan isku guursan gabadha.
Soomaaliya ku guursan?
Soomaaliya isku guursan.
Muqdisho?
Muqdisho isku guursan.
Maasha Allah.
Oo halkaasaan muddo waxaan deganay, muddaan deganay dheer run ahaantii. Waa soo noqonay. Marka waxaan ku fakaray, ma Sacuudi Carabiaan u guuraa mise waxaan u guuraa, muxuu ahaa, mise wadanka gabadhu hadda ay ka timid ayaan ku noqdaa?
Hal mar aan kaa dhex galo. Maadaama aan kala haysano laba diimeed, xaaskaaga ma waxay soo gashay diinta Muslimka mise diinta, macnaha diin noocee haysatay Denmark? Waa aragnay dad badan waxaa jira cawaan ah oo diin haysta iyo kuwa aan diin haysanin, labadaba way joogaan Denmark. Marka qaab ahaan ayay u dhacay, macnaha ay sheegay.
Dabcan markaan gabadha isguursanaynay diinta Islaamkaan isku guursanay, way Islaam bay ahayd, ma ujeeda?
Maasha Allah.
Diinta markaan maba isguursan kartaan, diin waa isguursan kartiin, laakiin waa inay maaragtay qofka Waa la guursan karaa, waa la socdaa, taasoo dhan waa la socdaa, laakiin waxa weeye muslim bay noqotay, waa isguursanay gabadhii.
Ninka uu guursan karaa gabadha hadee?
Markaan isguursanay waxaan go-aan ku gaarnay in aan maaragtay aan soo aadno Denmark soo aadno. Denmark baan soo aaday anugu marka. Aniga markaas
Sanadka ma noo sheegi kartaa?
Waa isla sanadkii, waxa weye 85-tii. 85-tii ayaan soo noqday, ayaan waxaan imid, muxuu ahaa, Ayaan Denmark soo noqon.
Denmark.
Hadda taarikhdu waa saasba, yani taarikhda marka halkaa laga bilaabo waxay weji kale ii yeelatay taariikhdu markaas.
Ha, bes, okay, maasha Allah. Waxaan umalaynaa dabcan had jirtaan xaaskaaga waa isla joogtiin, carruurna inay ku hayso. Imise carruur hadda carruurtaadi tahay?
Alxamdulilaahi, waxaa weeye hadda waxaan isqabnaa 36 sano ayaan isqabnaa, qiyaasta haddaan aan saxanahay ayaan isqabnaa. Weli waa isqabnaa, waa wada noolnahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nolol fiican baan isaga noolay, alxamdulilahi. Laba wiil bay ay ii dhashay gabadhu. Labadii wiilba waxa weeye labaduba jaamacadda ayay ka baxeen Aarhus. Anugu midda haddaan idinka hormaro, markaan Denmark imid, waxa weeye maadaama bachelor aan haystay keliya, waxaan aaday maaragtay jaamacaddan Aarhus ayaan laba jaamacadood baa la ii ogolaaday inaan galo. Jaamacadda DTU, jaamacadda ku taalo Copenhagen ku taalo qaybta
Caasimadda koowaad ee Denmark.
Midda Copenhagen University ma jaamacad kalaa jirta.
Copenhagen.
Jaamacaddaasna waa la ii ogolaaday, tana waa la ii ogolaaday. Marka maadaama arrimaha aniga cilmigaan soo bartay uu ahaa science raacsan yahay oo biyahan ku saabsanaa, jaamacaddan runtii Aarhus yani waxa weeye way lahayd mujida qaybta biyaha.
Qaybta environmentiga oo Water, macnaha
Marka waxay igu lahayd qayb la yidhahda hydrogeology.
Geology.
Hydrogeology.
Hydrogeology.
Qaybtii baan qaatay, qaybtii baan kaga baxay. Qaybtaasaan waxaan kaga qaatay master of degree ayaan kaga qaatay.
Aarhus, caasimadda labaad ee Denmark.
Jaamacadda qofkii jaamac saan u malaynahay Denmark qof jaamacad kaga baxay Soomaaliya anaa ugu horreeyay aan u malaynaya.
Qofka Masha Allah.
Marka alxamdulilah, labada wiil baa, labadeeda wiil labaduba jaamacadda iyaguna ka baxeen. Mid waxa weeye waxaa loo yaqaano pedagogiska anthropology inaad taqaana ama ethnograph waxa loo yaqaano ayuu kaga baxay midka yaru. Midka kalena wuxuu kaga baxay computer science bay Soomaalida u yaqaanaan. Wuxuu noqday, wuxuu bartay computerka. Halkan waxaa loo yaqaanaa datalogy ayuu raacsan yahay Qaybtaas.
Computer science. IT.
Marka wuu ku shaqeeyaaba. Hadda wuu deganaan jiray London buu deganaan jiray oo muddo ka shaqeynaya, hadda wuu soo noqday.
Aarhus buu degan yahay. Hadda wiil baa loo dhalay, anaaba awowo noqdayba.
Marka asigana xaaskiisa Soomaali miya mase waxa waaye asigana Danish?
Raadkii aabihiisuu raacay, saan aniga dareemahay, saan ujeedo. Saas wey. Waxaa weeye odayga marmarka qaarkood baa lagu daydaa, ma ogta?
Masha
Ama wax fiican baa looga daydaa qofka say u arka, ma ujeeda, ama waxaa looga daydaa wax qalada. Marka waxay ku xiran tahay dadka Soomaalida ku xiran tahay si ayagu u qiimeeyaan. Laakiin waxaa weeye, alxamdulilah, laba wiil Laba wiil bay u dhashay.
Masha Allah.
Dhowaan hadda waxaa laga joogaa 3 bilood mise 4 bilood baan umaynay inay tahay.
Sodogaa noqotay.
Awowana waa noqday, ma ogta?
Awowa, sodogaa noqotay.
Marka awowa magaciisa waxaan ugu yeeraa awowa la yidhahdaa. Anigu awowa markaan idhaahdo, wuxuu iga daba yidhahdaa wo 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 wo, iga daba yidhahdaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, kan kale wax ma dhalin, laakiin waa shaqaysa asaguna.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aarhus buu degan yahay.
Horta alxamdulilahi, macnaha waxaa soo martay nolol macnaha sidii haddeertaan ujeed nolol fiican oo macnaha ii sheeg, wayna kaa muuqataa oo macnaha ii sheeg, maasha Allah, qoyskaagii waxaa haysataa, carruurtaadii, faamilkaagii, adigana macnaha ii sheeg. Waxaan usoo gudbaynaa marka dhinaca waxbarashadaadii iyo noloshaadii. Si fiican ayaad macnaha noogu sheegtay. Waddankan Denmark maxaa ka qabatay?
Denmark anu markaan soo galay, anigu weligay markaan jaamacadda ka baxay kabacdi waxaa telefon iisoo diray gabar naag Helge la oran jiray oo u shaqayn jirtay Dansk Folkeparti, maxaa la yihahdaa, Dansk Flygtningshjælp.
Qaybta qaxootiga.
Qaybta qaxootiga u shaqeysa ayaa waxay tiri: "Waxaan samaynahayaa, qayb baan ka samaynahayaa, dad badan oo Soomaali ayaa imaanaya, muxuu ahaa, waxaan rabaa maarata inaad timaadid Silkeborg, inaad timaadid Silkeborg." Magaalo Silkeborg waa magaalo ku dhow, muxuu ahaa, Ku dhow Aarhus, ku dhow wey Silkeborg.
Caasimadda labaatan. Caasimadda labaad.
Waa ha. Marka waxa weye taas ayaan waxaan ka shaqaynaya run ahaantii hal sana ka shaqaynayay. Kabacdi anoo ka shaqaynaya ayaa waxaa isoo wacay, muxuu ahaa, dugsigan, muxuu ahaa, macalimiinta, waxaa loo yaqaanaa lærerseminarie, dugsiga macalimiinta, seminaarka macalimiinta lagu barto, macalinimada lagu barto ayaa isoo wacay. Waxay yidhahdeen: "Waxaan rabnaa maaragtay course, waxaan samaynaynaa maado cusub baa imaanaysa." Waa maadada loo yaqaano afka Danish waxay u yaqaanaan Dansk som andet sprog. Waxa weeye luqadda aad taqaanid seebaad u fahmaysaa, ma ujeeda? Marka luqaddaas waxay ahayd wadamo badan baa qaatay English as second language, ma ujeeda? Wadamada adduunka o dhan baa qaatay. Yani run ahaantii xilligaas isaga ah markaan aan idin sheegayo, soo waxay yidhahdeen: "Waxaan rabnaa maaragtay inaad macallin noqotid." 2 sanaan ka shaqaynayay oo waxaan seminaarka macalinka ahaa oo ilmuhu ay waxay ku qaadeen isbishaalaho ay qaadanayaan.
Marka luqadaas luqadda Soomaaliyeed miya?
Maya, Luqadda wax lagu barhayaa luqadda Soomaalida way ku jirtaa, laakiin wax ay baranahayaan waxa weeye waa sida intercultural contact bahadi, muxuu ahaa, Sida maarata dadku isu dhexgalaan, luqadda see loo bartaa.
luqadda Danish? Isdhexgalka.
Maadadu waxay u dhigantaa aad dhigaysid, waxay u dhigantaa luqadda Danishka ah ama luqadda Danishka ah waxa lagu qaato oo dhan. Haddaad fiiriso curriculumka aad fiirisid, markaad fiirisid waa inay u dhigmaan waxaad dhigaysid.
Curriculum, ah. CV-ga meesha.
Waa inuu noqdaa. Soo ma jeedid? Waa inay bartaa grammarka, waxaas oo dhan, ma jeeda, wax la socda weeye. Waa midda yani ilmaha loo baahanya, dadka ajaanibka ah markay Denmark yimaadaan, inay ayagu bartaan maarata luqadda bartaan, in bulshadu ay ku baraarugto oo ay fahamto maaragtay waddankan cusub ay soo galeen. Marka halkaas ayaan 2 sana ka dhigahayay oo macalinka ahaa.
Macalinka.
Anoo marka laba anoo dhigaya, anoo run ahaantii meesha macalinka ah ayaan maadooyin ka qaadan jiray xataa seminaarka.
Seminaarka macnaha waqtiga firaaqada.
Marka firaaqada leeyahay aan ka qaadan jiray. Kabacdina alxamdulilahi maaragtay macalinimada ayaan ka qaatay meesha.
Okay, waxaan la soconaa marka maadaama Denmark aad hadeertan 36 sana aad degan tahay, meelo badan aad soo marmartay, laakiin waqtiyadaada ugu dambeeya waxaa culayska saartay dhinaca siyaasadda. Maxaa kugu kalifay inaad siyaasadda macnaha aad soo dhex gashay?
Run ahaantii mahadsanid Faysal. Dhinaca siyaasadda weligay baan xiisayn jiray. Run ahaantii markaan Sacuudi Carabiya deganaa oon jaamacadda dhiganahay, scholarship baan haystay, soo maahan? Waxaa weeye dad Soomaaliyeed oo yani lagu cadaadin jiray. Yani Sacuudi Carabiya dadka yaqaana yaqaane, yani kuma wanaagsana maarata dadka kale oo ajaanibka markay soo galaan in si fiican loola dhaqmo, kuma ay wanaagsaneen run ahaantii. Xataa waxaan sameynay ururo noocaas oo kale ayaan sameynay. Urur waxaan sameeyey kubadda cagta jaamacadda intaan dhiganayay, dadkii Soomaaliyeed oo xataa qaarkood yani dhibaatadu haysatay sida loogu dadaalo. Marka siyaasadda weligay baan ku baraarugsanaa run ahaantii. Sababtu waxa weeye gurigaan kusoo korayba guri siyaasadeed buu ahaa. Walaashay waxay ahayd maarata waagi dambana siyaasadda si fiican u dhex gashay, maujeeda? Xataa waxay gaartay maarata inay dowladdii jirtay ay si fiican ula shaqayn jirtay.
Dowladda kacaanka.
Dowladdii kacaanka.
Kuma tilmaami karo inay noqotay guulooda noqotay mawjada, laakiin yani waxa weeye waxay ahayd run ahaantii qof dowladda si fiican ula shaqayn jirtay. Marka guriga aniga aan deganaa wuxuu ahaa guri siyaasadeed buu ahaa. Hama walba waxaa imaan jiray iyo mar walba waxaa imaan jiray dad ama siyaasadda ka hadlaya ama dad maaragtay elite, yani dadka waddanka hogaaminaya qaarkood.
Politics,
Marka meesha aan deganayna waagii aan xataa aan soo korayey, meesha aan deganay meel wanaagsan bay ahayd oo central ah. Tiyaatarkii Soomaaliya, masraxa Soomaaliyeed ee Muqdisho ku yaala, guryaha inta kaga dhegan meesha biyogaleenka ah, dadka Xamar yaqaana yaqaaneen, gurigaasaan deganayn inagu. Xaawo Taako, Xaawo Taako yaa yaqaana?
Xaawo Taako, Shabeelle agteeda meesha.
Gurigayaga markaan ku jiro Xaawo Taako aniga waa iga soo horjeeda gurigayga meesha ku yaala.
Intaan Shabeelle la gaarin.
Intaan la gaarin guryaha meelahaas ku yaala maaragta saraha saasa waaweyn.
Dad badan aan ka aqaan areas.
Aniga dariskaygu xataa wuxuu ahaa
Waxaa isku soo horjeeda meesha tenniska lagu ciyaari jira malaynaa. Shit.
Jidka maaragtay, jidku ma og tahay markaad Masrax markaa ka tagtid dugsiga Macallin Jaamaca.
Macallin Jaamaca.
Aniga dugsiga aan bilaabayba waxaan bilaabay dugsiga galaaska koowaad, waxaan ka bilaabay dugsiga Macallin Jaamac ayaan ka bilaabay. Kabacdi markaan galaaska labaad u gudbi lahayn yaa iskoolkii waxaa soo galay arda badan. Laba galaas oo anigu aan ku jiro galaaskayga ayaa waxaa loo soo raray dugsiga Foorta Sheekh. Gurtiga Foorta Sheekh yaa garanaya oo ku yaalay Mataqaaniin dhulka moogta oo Villa Soomaaliya gadaal kaga yaalay.
Waqtiyada hore Farta Sheekh, waqti hore. Villa Soomaaliya.
Kaga yaalay dugsigaas ayaan dhigtay. Waa dugsiga uu kasoo baxay muxuu ahaata madaxweynaha Farmaajo. Sida aniga soo gaartay, Farmaajo xataa dugsiga beeruhu ka baxay baa la ii sheegay. Ma hubo, waad hubin kartaan ma ogta, laakiin macnaha raadkiis raacay mise isagaa raadkayga raacay ma garanayo. Garanaysaa? Marka waxa weye meel fiican waan deganay siyaasadda run ahaantii.
Marka weligaa waa jecleed inaad siyaasadda macnaha ka mid noqotid, qof siyaasi
Waa akhrisan jiray, waa aad iyo aad baan maaragtay aan jeclahay siyaasadda, aad baan u jeclahay anigu. Hadda siyaasaddan hadda aniga aan soo galay ayaamahan dambe, yani mid maahan isaga soo dhalatay. Inkastoo maalintii aniga aan bilaabayo 2005 iyo shantii, 2005-tii ayaa aniga lasoo kuwa ay soo wacay Louise Geede, inaad garanaysaan maogi, oo masarkii hore oo hadda baa masarka hadda
Magaalada macnaha Awska aan jira.
Magaalada Aarhus waa magaalada waxaa weeye labaad weeye.
Caasimadda labaad, ah.
Caasimadda labaad weeye. Dad badan baana degan, ilaa iyo 350,000, ilaa 50,000 ayaa degan.
Waa magaalada ugu badan macnaha Soomaalida
Marka Louise Geeda waxa weye xisbi kale ka socotaa oo la yidhahdo Venstre la yidhahdo ayay ka socotay.
Dhinaca bidixda kuwa.
Dhinaca siyaasadda ay raacsan tahay, dhinaca midigta ayay raacsan yihiin.
Bidixda. Venstre bidix.
Ha, ayaa isoo wacday aniga isoo wacday markaas iyo kuwo kaloo la joogay ayaa isoo wacday. Waxay yidhahdeen waxaan rabaa maaragtay, maadaama artikalaan qorqori jiray arrimo noocaas oo kale ah, waxaan samayn karay maaragtay waxaan seminaariya yaal iyo waxaasaan bixin jiray, dadku igu barteen soo maaha. Maadaama dugsiga macallimiinta ka baxayn dhigi jirayna, waxyaalo badan baan maaragtay marmarka qaarkood dadka waan wada kulmi jirin dadka noocaas oo kale ah ma jeedo. Balse waxaan rabaa inaan ku sharaxno. Waxay yidhahdeen xisbigiina, xisbigay saas weeye, waa xisbiga maaragtay Venstre weeye, saan weeye.
Marka ayada kaa dhaadhacsiisay inaa xisbigaas member ka noqoto.
Waa laga dhaadhiciyey inaan sharaxo, inaan xubin ka noqdo, inaan sharaxo.
Venstre ama bidixda,
Waa sharaxa. Hal xilli baan ku jiray xisbiga Venstre. Hadda waa siyaasad mar kale weji kale yeelan doonta haddaan ka hadlo, laakiin xisbigaas ayaan 2005-tii waa anigii bilaabay.
Ku bilowday.
Markaas hal xilli baan ku jiray. Kabacdi waa anigii soo galay, ku wareegay xisbiga Social Democrat oo hadda aan ku jiro. Marka saas.
Xisbiga dimuqraadiga midkaa dira.
Social Democrat.
Social Democratiga ah. Xisbigaasaa ka tahay.
Ha.
Okay, marka haddii la fiiriyo intaa xisbiyadaas ku jirtay, imise sanay noqon kartaa?
Xisbiyada intaan horta ku jiro siyaasadda waxaan soo galay markama aan bixin, ma ujeedaa? 2005-tii ilaa hadda.
Ilaa haddeer saa usoo gashay.
Laakiin anu siyaasad ahaan intaan hadda buuqod ku jiray waa 10 sano waxaa ku jira qiyaastii. Yani mar baan soo gelin, ma ujeeda? Marar baa jira aan soo gelin, laakiin mar baan soo gelin. Waa concept.
Markii kugu horreeyay marka sanadkee waay?
2005-tii.
Xildhibaan markii ugu horreysaa noqotay soo ka noqotay Denmark?
Aan xildhibaan ku noqdo 2005.
2005-tii xildhibaan noqotay.
Marka waxay ahayd maaragtay run ahaantii siyaasadda ilaa marka aad gelaysid, for example, maxaad u gelaysaaba siyaasad u gelaysaa? Siyaasad waxaad u gelaysaa inaad isku daydo inaad wax ka bedeshid bulshadaas ama wax ku biirisid. Waxyaalaha jira, ma ogta, run ahaantii marmarka qaar waxaad is leedahay, war waxaan maxaa loo sameeyey, ma jeeda, waxaan see u dhaceen, haddaan anigu siyaasi ahaan lahaa waxbaan ka bedeli lahaa, garaysaa? Laakiin marmarka qaarkood waa inaad tidhaahdaa, waad ka fikirtaa wax aad bedeli kartid, sababto marmarka qaarkood waxyaala badan baa dhacay oo aad ku fakaraysa inaad bedesho yaan isbedelaynin, soo ma jeedid? Sababto siyaasadda waxaa weeye waa in laisku raacaa, maogta, compromis, ma jeeda? Waa in siyaasadda dad badan oo xisbiyo kala duwan baa ku jira, soo maaha? Marka waa in laisku raacaa oo Oo maaragtay aqlibaddu waa inay isku raacdaa moogta. Xisbigaaga waa inuu kugu raacaa wax adiga aad rabtid. Markaasa xisbiga ugu horreeya markaan ku jiray Venstre waxay isla shaqayn jireen, si run ahaantii si fiican isula shaqayn jireen, weliba isla shaqeeyaan hadda xisbigan loo yaqaano Dansk Folkeparti, oo ah maaragtay xisbi run ahaantii noloshooduba ay tahay arrimaha la xiriira dadka ajaanibka ah.
Nationalities.
Arrimaha ajaanibka, yani in wadanka ay laga joojiyo, yani siyaasadooda dhan taasay ku dhisan tahay, soo maaha? Yani marka anigu aan xisbigaa soo galay, waxaan arkay maaragtay siyaasaddii aniga aan rabay inaan fuliyo, marmarka qaar markaan la imaado fikrad la imaado inaan aan damacsan inaan fuliyo, waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood in la yidhahdo war qaar baa hoos igu yidhahda xataa moogta, war waxaa moogta haddaan saas siyaasaddaas daan galno, waxaa laga yaabaa xisbiga kale, muxuu ahaa Dansk Folkeparti ama qola kale ha noqotee, in aan maaragtay ay naga xumaadaan oo hadhow ilaa way ku tusanayaan baarlamaanka. Yani waxa weeye waxaa ku jira 197 qof, 79 qof baa ku jira. Majority-ga waa inuu noqdaa 91 qiyaastii. Haddaadan haysanin ma noqonaysid ra-iisul wasaaraha waddanka, ma noqonaysid. Marka waxa weye mar walba waxay ku talagalayaan siyaasaddaas ay qaban doonaan markay meesha joogaan. Marka waxay ka leexleexanayaan maaragtay waxyaala kale oo maaragtay ayaga canaaneyn kara ama cambaareyn kara, ma soo jeedin? Taas waa midda keentay run ahaantii inaan xisbiga aan ka tago.
Maadaama aad xildhibaan soo noqotay, dabcan magaca ugu badan waxaa ku siinaysa bulshada Soomaaliyeed, macnaha tira ahaan maxaad is oran kartaa Soomaalida waa u qabatay?
Run ahaantii anigu saan isu haysto waxa weeye iyo sida dad kale ay isu haysan karaan, anigu waxaan isu haystaa oon aan rumaysnahay inaan Soomaalida wax badan u qabtay, wax badan inaan u qabtay. Waxyaalaha haddaan qiyaasto aan kasoo qaadi karo anigu aan sameeyey laakiin Soomaali laftooda saameynaya, waxaa kamid a buugga dictionaryga ugu horreeyey oo laga qoray qayb meelaha dhan laga qoray, aniga ayaa sameeyey. Waa dictionary, buugga dictionaryga.
Soomaaliya Danish.
Danish Soomaali, oo markii dambena aan sameeyey Danish Soomaali Danish, labadiiba aan sameeyey. Horta taasu
Mid micnaha luqadda Soomaaliga soo horeyso, luqadda Danishka dambeyso, midna luqadda Danishka soo horeyso, luqadda Soomaaliga Sax.
la barto, ma ujeedaa? Dhaqankii la fahmo. Sababtu run ahaantii waxa igu kalifana waxa weeye markaan Denmark imid, Chinese oo kale way haysteen, muxuu dictionary bay haysteen, xataa Afghanistanka kuwa la yihahdo dictionary waa lahayn, laakiin anigu maanaan lahayn, soo ma jeedin? Ereyada qaarkood oo afka Danishkana yani waxa weye ma fahmaysid. Social haddii la yihahdo, social rådgiver marka la yihahdo, yani waxyaalaha aan ka maqli jirnay baa kamid ahaa, ma jeeda? Maxay social rådgiver muxuu yahay? Waxa sooma ada marin, soo maaha? Ereyada qaarkood ma fahmaysid, xataa ilma ereyada caadiga ah.
Macnaha social qodkii marka af Soomaali la waa wacyigelin bulshada waaye.
Ah, la taliyaha. La taliyaha maarata xagga bulshada. Yani haddaad tirahdid anigu markaan samaynahayay, maadaama horta naxwaha ayaan ku wanaagsanahay, luqadaha aad iyo aad baan u xiiseeya waana jeclaha markaasa. Tan iga qabsatay waxa weeye markaan anigu samaynayay kalama aanan tashan yani qof yani luuqad yaqaana maba aanan arag ba anigu mogta qof yiraahda anaa naxwihi aqaano oo ereyada saasaa loo kala ridaayo, hinkaadu saana la yidhahdaa iyo. Laakiin aniga midda ii muuqatay waxa weeye ereygan maxaa lagu yihahdaa af Danish lagu yihahdaa, ereygan muxuu yahay, ereygan muxuu yahay. Marka saasaan u qoray dictionaryga. Horta waxyaalahan u qabtay waxyaalahaasa kamid ahaa.
Si wacyigelin fiican u helaan.
Wacyigelin u helaan, ay wixii akhristaan, luqadda ay ku baraarugaan. Way wada gateen, librariga kasoo daynsanayeen.
Ilaa der buu yaalaa.
Ilaa haddana waa yaallaa, xataa librariga waa yaallaa. Marka run ahaantii yani wax weyn bay ka dheefeen. Middaas weeye. Midda labaad yani waxa weeye waxaa jirtay maaragtay inaan mashruuc weyn oo run ahaantii dadka kale way og yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood cusub inaysan ogeyn, soo ma jeedin? Waxa weeye mashruuci ku saabsanaa dadka waaweyn dargeli, sida loo daryeelo dadka waaweyn, moogta meesha plejehjem.
Plejehjemka.
Sida looga shaqeeyo social oo sundheds loo noqdo, soo ma jeedin? See looga shaqeeyo dadka waaweyn, see loo see loo daryeelaa.
dadka disableka
Dhibaatada weyn oo iga soo qabsatay 6 bilood oo kaamila ayaan ku daba jiray in maarata mashruucaas uu noqdo. Mashruuc muxuu ahaa? Labada muxuu ahaa qaybtan waddan meeshan aan deganahay, waxay leeyahay magistrat. Afka Soomaaliga waxaa lagu yihahdo dadka garanaya ii sheegi karaan ujeeda. Yani qaybaha ay leeyihiin department laba waxay leeyihiin, waxaa sida loo maamulo waddankan, degmadan Aarhus loo maamulo waa magistrat. Waxay leeyihiin shan qaybood oo qayba ay qayb raacsan tahay.
Macnaha Guddi shuura af Soomaaliga ku dhahaa.
Aan dhaha.
Guddi shuura macnaha lagala tashto magaalada.
Rådmandka, for example, rådmandku wuxuu asagu maamulaya, for example, midka waxbarashadu waxaa loo yaqaanaa Xagga waxbarashada asagaa maamulaya lacagta loo dhiibo.
Dadda lagala tashto.
Hadda for example qaybta Raacsan ilmaha børn og unge waxaa loo yaqaano iyo dhalinyarada. Waa meesha ugu lacag badan, 4 malyan ilaa 5 malyan weeye wuxuu maamulayo, soo ma jeedid? Sidii iskoolka loo socodsiin lahaa, inta iskuulaha jira, waxbarashada si loo socodsiin lahaa, siyaasadda ka timaada waddanka ka
Marka guddi oo kala tashto oo Dallad, ah.
Waxa weye waa qayb. Qayb qaybay leedahay Ma jeeda? Marka qaybaha kanu waxay ahaayeen run ahaantii qayba qayb bay raacsanta, soo ma jeeda? Marka qaybta bulshadu waa inay ka qayb qaadata haddii la samaynayo noocaan oo kale la samaynayo, rabaa in loo sameeyo dadka loo sameeyo. Marka waxaan samaynay labada qaybood, qaybta dadka waaweyn iyo qaybta
Waana Soomaali dadka macnaha u rabtid macnaha?
Dadka aniga aan raba dad Soomaali.
Soomaali waay.
Ha, dadkii baan marti qaadnay oo u yeeran. Waxaan rabnaa inaan samayno mashruuc saasa. Mashruuc wuxuu ku saabsan yahay waxaad joogeysaan, maaragtay, waxaa laydin barhayaa tababar gaaban baa laydin siinhayaa, ilaa maadaama inaan tacliin dheer ayna soo qaadanin oo ku saabsan muxuu aha si dadka loo xanaaneeyo, soo maaha? Marka tacliin yar baa laydin siinhayaa. Tacliinta marka aad ka baxdaan, waxaad samaynaysaan idinkoo shaqaynahaya ayaad haddana ayaad wax baranaysaan haddaa rabtiin, qofkii raba. Haddii kale shaquu ku wareegaya, soo ma jeedin? Marka waxa weeye mushaharna way qaadanayaan intay dhiganayaan, sababto waxa weye haddii ay meesha ka tagaan waa mashaakil. Marka laba magiis qaad, laba qaybood ayaa isku raacay. Qayb waxay yidhahdeen annaga ayaa maamulayna, annaga qaadanayna, waa qaybta dadka waaweyn, soo ma jeedin? Qaybna waxay yidhahdeen annaga dhiibayna qarashka galaya iyo koorsooyinka la siinayo, soo ma jeedin? Saasaan ugu guulaystay, dad badan baa shaqo ku helay.
Okay, adoo pointkaas kusii wadato, macnaha saan la socono, macnaha waxa la lahaa plejehjem ama macnaha meesha dadka lagu haayo waddankan.
Ha. Dadka waaweyn se loo xanaaneeyo.
Loo xanaaneeyo Daryaalka.
waaweyn.
Denmark waxay leeyihiin goobo loogu talagalo oo dadkooda lagu hayo. Maadaama dhaqan ahaan Soomaalida dadkan caddaanka ee kala dhaqan duwan yihiin, ma jirtaa meel aada u samayseen dadkan waaweynka oo macnaha ii sheeg Soomaalida ama dadka macnaha isku diin yihiin ama isku dhaqan yihiin oo macnaha dadka la dhahayo waddanka soo galeen, ma jirtaa meel loogu talagalo ayaga gooni loo geeyo?
Waa mid qorshe weyn bay ahayd run ahaantii, oo aniga aan culays weyn aan saaray oo xataa case aan ka dhiibay, soo ma jeedid? Hadda Copenhagen baa laga sameeyey mar, waana la joojiyey. 15 qof ayaa loo ogolaaday inay galaan. Ulajeedada ay ahaydna waxaa waagan xataa bilaabay waa waagii xisbiga Venstre aan ku jiray ayaan bilaabayba xataa, ma jeeda? Waxaana ka hor yimid Dansk Folkeparti ayaa ka hor yimid. Hadda yani waxa weye midaan la sameeyey, mid loo sameeyo iyaga specific oo ah ma jiro hadda. Laakiin hadda meelaha ay tagaan sidee bay u imaanayaan dad Soomaaliyeed oo iyagu ilaalin kara ama wax u turjumi kara, mujeda? Yani waxa weeye taasoo kale waan samayn. Tanna midaan idiin sheego, midaan runtii ku dadaalay, laakiin kuma aana guuleysan in isla markiiba la furo run ahaantii. Sababto waxa weeye xisbiyada qaarkood baan isku raacsanayn in la yidhaahdo, maogtahay, lacag specifica loo keeno, la yidhaahdo waxaa la siinayaa dadka Soomaalida keliya la siinaya. Waa inay noqotaa wax wada quseeya, muxuu ahaa, dadka o dhan wada quseeya. Marka hadda meeshaan hadda aniga VB, qaybta VB, dad Soomaali baa la geeyey. Hadda dadku waa Soomaalida waa bilaabeen run ahaantii.
Maanaa dad waaweyn oo patient ah.
Dad waaweyn oo Soomaaliyeed yaa tagay meesha xanaanada la geeyey. Waagi hore anagu waxaan ahayn dadkeena anigu uma dirno, moogta, golaha xanaanada uma dirno run ahaantii. Laakiin waxa weeye run ahaan dad baa hadda bilaabay, maarata, inay aadaan. Laakiin midda aan ku dadaalayna, aan culays weyn aan saar dadka imaanayo meesha degano, waa inay helaan dad yani caawin kara, dad tacliin afkooda ku hadli kara. Inaan xoojino ayaan inaan xoojiyo ayaan culays ka saaray run ahaantii.
Okay. Maasha Allah, kolley waa wax qabad badan oo macnaha arrimahaas oo dhan waa waxyaalaha aada loogu taamo. Waxaa jira dad badan oo waayeel ah oo ku nool macnaha qurbaha oonan haysanin dad ehel ah. Su-aasha macnaha waxaan ku weydiinaya taasi ay tahay oo mustaqbalka meel lagu daryeelo oo u baahan, macnaha dhaqamada way kala duwan yihiin.
Miya waxyaalahan soo jeeday, Allah raalli iga hado, waxyaalahan soo jeeday fikradda ahayd waxay ahayd in la helo meel lagu xanaaneeyo dadka. Haddaan idhaha dadka Soomaaliyeed, dadku waa kugu soo jeesanaya, soo ma jeeda? Dadka ajaanibka oo muslimiinta ah in la helo. Hadda labada case way yaalaan run ahaantii, weli waa yaalaan, oo waxaan rabaa, maarata, hadda inaan soo cusboonaysiiyo ayaan rabaa in la helo meel lagu xanaaneeyo. Waa number one, sababto waa muhiim in la helo. Tan labaad, in la helo dad badan oo waxaa jira ajaaniba, ilmaha marka laga qaato waxaa laga yaabaa inaysan ilmahoodii aysan arkinin, garanaysaa, oo ama ilmaha laga qaato, mawjida. Waa inay helaan dadka loo geyn karo haddii ay dhacdo arrintaas nasiib darrada ah. Hadday dhacdo, waa in la heli karaa run ahaantii dad Soomaaliyeed, dad muslima oo dhaqankooda yaqaana iyo diintoodana haysta inay xanaaneyn karaan.
Caruurtaas ah.
Caruurtaas ay xanaaneyn karaan. Sababta midda la ogaaday waxaa weeye ilmo badan oo la qaaday baa jira oo dad kale loo geeyey. Qaarkood run ahaantii laguma guuleysan, maaragta. Waxaa laga yaabaa marka soo ay kasoo baxaan, kasoo noqdaan meeshii, inay ama noqdaan Qalad weyn ay galaan, ay noqdaan dad maaragtay aan la soo celin karinin, soo ma jeedid? Qaarna in yarna waa lagu guulaystaa, soo ma jeedid? Marka waa in la helaa yani qof run ahaantii reer xanaaneyn kara oo muslimiina oo loo geyn karo. Anigu xataa dad Soomaaliya markaan macalinka ka ahaa ee meesha macalimiinta qaybtan ka ahaa ee ka shaqayn jiray dugsiga macalimiinta ka shaqayn jiray iyo mar dambaba xataa dad baan contact person u ahaa anigu, garanaysaa. Marka arrimaha noocaas oo kale waa muhiim in maarata culeyska la saaro. Waxaa kaloo aan maaragtay anigu aan culeyska saaray qaybta waqtiga firaaqada, ilmuhu maxay samaynayaan, dhalinyaradu maxay samaynayaan, kubadda cagta. Anigu kubadda cagta waan ciyaari jiray, moogta. Xataa waxaan ciyaari jiray, moogtahay, dugsiga Banaadir.
Banaadir, ah.
Banaadir.
Banaadir sare.
Regionada marka gobolada Soomaaliya ciyaari jireen, regionka waxaan u ciyaarayay anigu.
Gobolka Banaadir.
Ii xulay hal mar wey, moogta, la ii xulay inaan kubadda ciyaaro. Marka kubadda
Lambarkee ka ciyaari jirtay?
Lambarka weli la garan maayo lambarku ahaa inuu kontomeeye ahaa maaqa maya, 9 inaan ahaa baan malaynaya ama 7.
9 khatar waayo, toddobaha.
Horeyba.
Kulaliyaha.
Horeyba Waa dheereyn jiray, moogta.
Labanoobe.
Marka run ahaantii yani waxaan isiri dhalinyarada kubaddan waan ciyaari jiray, raggaan la ciyaari jiray, waan wada ciyaari jiraan umalaynayaa, rag odayaal aan wada ciyaari jirnaa jira, moogta, halka kan jooga kubadda ciyaari jiray. Marka maxaa la samayn karaa hadda ayaamaha dambe oo dhan? Waxaan culeyskayga aan saarayay in la helo meel dadka Soomaalidu ay ku badan yihiin run ahaantii, oo loo helo meel kubadda ay ku ciyaaraan xataa markay mugdi noqoto, oo ka samaysan aan caws run ahayn, oo ka samaysan muxuu ahaa ka samaysan
Caws macnaha carpet.
Carpet ka samaysan, laakiin oo nal leh, wax walba lagu ciyaarayo.
carpet caws Laakiin way jiraan kuwa, laakiin kuwaas
Way jiraan hadda, laakiin midda culayska aan saaray xataa waagii hore waxaan ku jiray, moogta, intaanan sanadkii ka hore, intaan doorashadan tii ka horeysay, waxaan ku jiray Kulturudvalg ayaan ku jiray, mujida ololo weyn oo aan waday baa jiray, oo xataa meelaha qaarkood lasii waday run ahaantii, oo yani la hirgeliyay. Hadda mid baan ka wadaa VB, Soomaalida waa ku badan tahay, wuuna imaanaya wax looba wey. Mid aan hadda wado waa jiro oo dhalinyarada aan ugu talagalay, ilaa dad badan oo Soomaali ayaa meesha degan, dhalinyaro badan oo kubadda ciyaarta ayaa jirta waqtigooda firaaqada.
Okay, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, maadaamaan xildhibaanada ee macnaha isheege wadamadan gobol walba oo xildhibaan kasoo galo, waxaa jira macnaha gobollo kale ay Soomaali degan tahay oo aan lahayn xildhibaano. Kuwaas macnaha ma ku xiran tahay macnaha siyaasadaada inaad macnaha meelahaas intaa dadkaas wax gaarsiisid ayagana xuquuqdooda, mise waxay ku kooban tahay siyaasadaada gobolka lagaa soo doorto keliya?
Run ahaantii marka la yidhaahdo byrådka la yidhaahdo degmada, waxa consulate loo yaqaano, yani maamulka degmada marka la yidhaahdo, yani siyaasadaadu meesha lagaa dooran karo. Hadda anoo kale laygama dooran karo, muxuu ahaa, gobolka laygama dooran, degmo kale laygama dooran karo. Waxaa layga dooran karaa keliya Aarhus keliya layga dooran karaa.
Macnaa meesha ku sugan tahay.
Aarhus laakiin wada
Laakiin meel kaleeto macnaha gobol, waxaan ku weydiiyey gobol kaleeto ka baxsan gobolka, waa ogsoonaya sababta gobolkaa degan tahay dadka degan ayaa, shacabka degan ayaa kusoo doorteen. Laakiin gobol kale ay dad kale Soomaali, maadaama magaca Soomaalida aad kusoo gashay macnaha xildhibaannimada, gobol kaleeto ay Soomaali kale degan tahay, macnaha ma ka caawin kartaa macnaha ii sheeg waxyaabo kaleeto?
Absolutely, waan ka caawin karaa.
Alnuur, muddo hadeertaan macnaha ii sheeg 2005-tii ilaa hadeertaan waxaad ahayd nin siyaasi ah oo muddo badan kasoo shaqey waddankan, wax badanna usoo qabta mujtamaca Soomaaliyeed. Waa goormo waktiga labaad doorashadiina imaan doontaa?
Mahadsaned, Faysal. Yani waxa weeye muddo dheer baan kusoo jiray. Qaar baa marka la yidhahdo ereyga muddo dheer buu Cali Nuur kusoo jiray siyaasadda si kale u fasiran karaa, soo ma jeedi? Laakiin midda anigaan u fasiranaya waxa weeye siyaasaddu run ahaantii maalin walba waxay kusoo biirinaysaa waayo aragnimo, waayo arag baana aragtideedu waa ka duwan tahay qof hadda soo galay xisbiga ama doorasho soo galay. Taas weeye. Midda labaad, doorashada hadda soo socota waxay dhici doontaa bisha November ayay dhacaysaa, 16-keeda ayay dhacaysaa.
Sanadkan lagu jiro.
Sanadkan hadda aan ku jirno.
2021.
Ayay dhacaysaa, waa bisha November 16-keeda ayay dhacaysaa. Aniguna dabcan waa sharaxanahay, dadaalkaygu ma yara, maalin walba meel baan taagnahay, maalin walba meel baan ka hadlayaa, haddana saasaan ku wadayaa.
Waxqabad badanna dabcan Soomaalida waa usoo qabatay.
Dabcan, anigu midda aniga
Marka waxaan umalaynayaa in macnaha ii sheeg dadka markay daawadaan videogan waxyaalo badan ayna ogeyn inay maanta ogaan doonaan.
Mada waa absolutely, waa horta anigu aad iyo aad baan u faraxsanahay arrintan hadda Maanta aniga aan qabanay, soo ma jeedin?
Dalsan TV.
Laakiin Soomaalida waxyaalahan u qabanayo waxaan xiray maahan, ma jeeda? Yani waxa weye dadaal weyn ayaa lagu jiraa. Tan kale, qofka aniga hadda for example ii yimaado ama isoo waca yidhahdo, "Cali, arrintaas ay haysata," kuwaas ayaaba ka jawaabi karaaba dhibaatadaas ay haysata, halkaana saan dhacday, xag shaqa ha noqoto, Ama fartiin far qofka hadda meeqaan fartiin fara oo aan meel aan wax ka ogayn farta ugu taagay oo aan halkaa tag, isla markiiba shaqada ka helay mujeedaa. Marka Soomaalida inta aan wax u taray aad iyo aad bay u badan yihiin, maaragta. Marka anugu midda aniga rajeynaya waxa weeye, hadda doorashadu, yani maadaama hadda aan intaas kusoo jiray, siyaasadda kusoo jiray, haddana aan sharxanahay, waxaan maaragtay Soomaalida jeclaan lahaa inay bal il gaara ku fiiriyaan arrinta la socota, la xiriirta doorashada, oo maarata dadku ay horta bal marka u horeyse ay doorashada aadaan. Xaq bay u leeyihiin maarata inay wax doortaan. Ilaa midda muhiimka taas waa ina xuquuq, waa xaq ay ayagu leeyihiin, xuquuq ayagu ay leeyihiin.
Qofka asaga macnaha garashadiisa iyo waxa asaga.
Inuu doorashada doorto, inuu maaragtay fikradda u qabo uu wax ku doorto, meesha uu u malaynayo maaragtay inuu codkiisa uu siin karo inuu siiyo. Laakiin maadaama hadda anigu aan halkan joogo oo leeyahay maaragtay siyaasadaan u sharaxanahay, midaan oran karaa waxa weeye dadka walaaleed oo maaragtay fikradeyda u malaynaya inay ama wax tari doonto, magaranaysaa, waxyaalahan soo wado ama waxaan u qabtay ay wax tari karaan, waxaan maaragtay rajeynaya iyaguna maaragtay inay il gaara igu fiiriyaan oo ay arkaan siyaasadda saan u wado.
Gunaanadkii iyo barnaamijka gabagabadiisa, maadaama aan waxyaalo badan ka hadalnay, maxaa ummadda Soomaaliyeed fikrad ama la talin ama digniin aada usoo tabin lahayd?
Soomaalida run ahaantii digniintaan usoo jeedinayo waa mid aan weligii usoo jeedin jiray, soo ma jeedin. Soomaalida waxaan leeyahay, ilmihiina ka taxadara, waa mid muhiima. Ilmihiina waxbarashadooda iyo say u nool yihiin, waddanka u nool yihiin ka fakera, waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Tan labaad, bulshada aad ku dhex jirtaan, Soomaali haddaad tihiin, waxaad uga faa'iidaysan kartaan idinka oo bulshada qayb ka noqda. Qofna ku oran maayo diintaada iska tuur, dhaqankaaga iska tuur, qofku oranhaya ma jiro. Yani midda lagu leeyahay keliya waxa weeye, aan idiin soo jeedinaya waxa weeye in aad bulshadan aad ku nooshihiin aad si fiican uga faa'iidaysataan oo aad na ogaataanna, yani meesha ilmihiinu habeenkii ay aadayaan, maalintii aadayaan, waqtiga ay guriga imaanahayaan, waa inaad ogaataan, waa mid muhiima.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa, xildhibaan, in macnaha ii sheeg sanadkan insha Allah aad ka mid noqon doontid, macnaha ii sheeg xildhibaannimadaad sii wadan doontid. Waxaan rajeynayaa inaa mujtamac badan oo Soomaaliyeed waxqabadkaaga aada usoo kordhin doontid. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna inii soo gudbinaynaa barnaamijkan oo xildhibaankaan ku wareysanaynay Cali Nuur, waxqabadkiisii iyo sida Soomaalida oo magaaladan Owsa khaasatan degan waxa uu qabtay. Kusoo dhawo Dalsan TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ku kulmi doona barnaamij lamida midkan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanidin.